أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي وحوليه جل جلاله: لقد حقيقة رضي الله، إلهي وكر للنقضي عن المؤمنين، مؤمنينتي إلهي رالي أيو كالنقضي، إذ وقت أيو رالي كالنقضي يبايعونك أي كل مبايعون أيين نبي الله محمد صلى الله عليه وسلم oo ballan ay kugula gelayeen inay jihaadayaan oo jihaadka ay u sabrayaan ilaa ay ka dhintaan. Taxta shajarati, geedkii Xudaybiya ku yiilay, geedkaas hoostiisana ay mubaayaco kugula gelayeen dadkaas mu'miniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu inoogu tilmaamay Ilaahay inuu ka raalli noqday dadkii sulxul Xudaybiya ka qayb galay iyo baycadii la dhihi jiray baycatu Ridwaan. Baycadaas waxay ahayd bayco taariikhi ah oo Ilaahay dadkaas mu'miniinta ah oo nabiga mubaayacada la galay sala allahu calayhi wasalam, iyagoo hubkoodu iska yar yahay, cadadkoodu uu iska yar yahay, duruufo fara badan ay ku hareeraysan yihiin, ayay waxay ballan ka qaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam midkooda ugu dambeeya inuu ku dhimanayo Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala. Waa suluxaasna suluxii shalay aanu ka soo sheekaynay oo qisadiisii aanu shalay soo qaadannay, kaas uunbaa aayadda loola jeedaa. Fa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, maa shay ayuu Ilaahay ogaaday, shaygaasoo fii quluubihim, dadkaas mu'miniinta ay kula mubaayacoonaya quluubtooda waxa ku sugan ayuu Ilaahay ogaaday. Oo maxay tahay? Min asidqi waalwafaa bilcahdi, min asidqi fi alcubuudiya, addoonnimada inay run ka tahay, daacad ay ka tahay, waalwafaa bilcahdi, inay daacad ka tahay, inay ballankii ay kula galeen ay oofinayaan. Arrimahaasuu Ilaahay qalbigooda ka arkay. Waalikhlaas, ikhlaas iyo dar alle inay ka tahay baycadaasi, arrimahaas Ilaahay uu jecel yahay ayaa Ilaahay quluubtooda uu ka dhex arkay. Maxaa yeelay mar walbaba Ilaahay wuxuu jecel yahay quluubtuu Ilaahay idilaacdaa. Jasadkan bini aadamka iyo qobkan weyn Ilaahay ma fiiriyo. Ilaahay wuxuu fiiriyaa qofka muuminka ah qalbigiisuu Ilaahay ka fiiriyaa, qalbigaasuu Ilaahay kugu qiimaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar walbaba shakhsiyaddaadu waxa ay tahay waxaa Ilaahay uu kugu qiimeeyaa qalbigaaga waxa ku jira. Marka Ilaahay wuxuu ogaaday quluubtooda waxa ku jira oo min asidqi fi alcubuudiya waalwafaa bilcahdi waalikhlaas waalmaxabati lilaahi walirasuulih. Arrimahaas faraha badan ee cajaa'ibta leh ayuu quluubtooda Ilaahay uu ka daalacday. Muxuu Ilaahay sameeyey marka? Fa anzala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey asakiinata, xasillooni ayaa calayhim dadkaas mu'miniinta ah kula mubaayacoonaya baycatu Ridwaan ka qayb galay, Ilaahay dushoodii xasillooniyuu ku soo dejiyey oo inay ku xasilaan diintan islaamka, ridaha Ilaahay ay ku xasilaan, welwelkii iyo walbahaarkii hayay oo dhan Ilaaha ka baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Wa ahaabahum, Ilaahay wuu abaalmariyey mu'miniintaas kula mubaayacooday fatxan qariiban, fatxan furid ayuu Ilaahay ku abaalmariyey, fadxigaasoo qariiban ee dhow. Waxaa Ilaahay uu ku abaalmariyey wakhti dhow Ilaahay inuu u furaayo Khaybara, oo meeshii yacni xilligii hore ugu awoodda badnayd, laakiin kabacdi markii cadowgii la jilciyey gaaladii, iyaguna ay jilceen yahuuddii. Marka Khaybaradaas in la furanayana oo Khaybaradaas ay furanayaan ayaa Ilaahay ku abaalmariyey subxaanahu wa tacaala. Wa maghaanima, khaniimooyinna Ilaahay uu ku abaalmariyey mu'miniintii mubaayacada kula gashay, khaniimooyinkaasoo kahiiratan ee fara badan, khaniimooyinkaasoo ya'khuduunahaa, khaniimooyinkaas ay qaadanayaan dadka mu'miniinta ah ee mubaayacada kula galay. Khaniimooyinkaas waxaa loola jeedaa waa maghaanimu Khaybar, dagaalkii Khaybaree sanadkii toddobaad dhacay oo sulxulxudaybiya sanadkii lixaad uu dhacay, Khaybarana wuxuu dhacay sanadkii toddobaad.
Sanadkaas toddobaadaa si fudud Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu furay Khaybara. Dagaalkaas Khaybarana sidii shalay aanu soo qaadannay waxaa ka qayb galay dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galay bis ayaa loo oggolaaday oo nabigu u oggolaaday sala allahu calayhi wasalam. Marka dagaalkii Khaybara markii yahuuddii ay ka guulaysteen saxaabadii, Ilaahay wuxuu ka soo siiyey subxaanahu wa tacaala khaniimooyin aysan filanaynin oo aad u fara badan ayaa Ilaahay ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan, alla khaalib ah oo arrinkiisa aan laga hor iman karin, xakiiman ee xigmo lahoo fii tashriici alaxkaam, axkaamta markuu jidaynaayo si xigmad leh ayuu Ilaahay axkaamta u jideeyaa subxaanahu wa tacaala. Wacadakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday haddana intaas waxaa dheeraad idiin ah. Wacadakum ullaahu, Ilaahay haddana wuxuu idiin ballanqaaday maghaanima, haniimooyin ayuu haddana Ilaahay idiin ballanqaaday, haniimooyinkaasoo kahiiratan fara badan, haniimooyinkaasoo ta'khuduunahaa, haniimooyinkaas aad qaadanaysaan. Yacnii maqaanimta Ilaahay uu idin siinaayo oo baycatu Ridwaan ka bacdiba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin ballanqaaday ma aha maqaanimu Khaybara oo kale ah, bal xataa khaniimooyin waxaa jira ka dambay doona khaniimooyinka Khaybaro fara badan oo Ilaahay idin furi doono subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah ghaswatu Banilmustaliqa ka mid ah khaniimooyinkii faraha badnaa oo laga helay. Waxaa ka mid ah ghaswatu Hawaasin, nimankii Hawaasin ee awoodda badnaa ee gaalada qabaa'ilulcarab qabiilkii ugu awoodda badnaay ah, khaniimooyinkii faraha badnaayoo laga heli doonaa ka mid ah. Waxaasoo dhan idiin soo socduu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa bishaaro isugu jira bashaa'ir xagga adduunyada iyo xagga aakhirada, labadaba Ilahi wuu u bishaareeyey baycatu Ridwaan dadkii ka qayb galay. Bishaarooyinka xagga aakhirada waxaa weeye laqad radiya allaahu cani almu'miniin, waa ridaha Ilaahayo wax ka weynba uusan jirin. Bishaarooyinka xagga adduunyadana waa khaniimooyinkan faraha badan ee Ilaahay uu ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Wacadakum ullaahu, Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday maghaanima, khaniimooyin, khaniimooyinkaasoo kahiiratan fara badan, khaniimooyinkaasoo ta'khuduunahaa aad qaadanaysaan. Facajala, Ilaahay wuxuu soo dedejiyey lakum adinka haadihi middan aad Khaybaro ka helaysaan, tanuu hadda idiin soo dedejiyo, tan waa bilow, middan marka hore waa iska iftitaax, laakiin khaniimooyin fara badanood ku farxi doontaanna way idiin soo socdaan ayaa Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa kafa, Ilaahay wuu reebay aydiyannaasi, dadka gacmahoodii, cankum xaggiinna ayuu Ilaahay ka difaacay. Dad badanoo yahuuddii iyo gaaladii iyo munaafiqiintii doonayey intaad Xudaybiya ku maqnaydeen ayay waxay soo haweysteen ciyaalkii saxaabadu ay ka tageen iyo dumarkii magaalada Madiina Almunawara looga tegey ayaa yahuuddu waxay ku tashadeen intii rasuulku maqan yahay sala allahu calayhi wasalam oo saxaabadu ay maqan yihiin oo Xudaybiya lagu maqan yahay, carruurta iyo haweenka aan baabi'inna yidhaaheen. Yahuuddiyaa dhehaysa carruurka iyo haweenka aanu baabi'inno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtoodii rucbiyuu ku riday, rucbi iyo argagax ayaa Ilaahay quluubtii uga ridayoo gacmahoodii laabteen. Markaasi waxay is yidhaaheen dadka halkaas u dagaal tegey oo dhinacaas Makaba aaday oo halkaasba yacni haweystay, hadday soo laabtaan ka badbaadi maysaan. Ilaaha argagaxaa quluubtoodii ku riday, markaasay gacmahoodii laabteen yahuuddii. Waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa kafa, Ilaahay wuu reebay oo Ilaahay wuu celiyey aydiya annaasi, dadka gacmahoodii, cankum xaggiinnuu Ilaahay ka celiyey oo gacmaha cadowga Ilaaha idinka celiyey subxaanahu wa tacaala. Muxuu Ilaahay idinka celiyey? Litashkuruuhu, Ilaahay inaad ku shukrisaan. Walitakuuna waa cadfun cala almaxduuf, ficilka aan soo qadarnay ee maxduufka ah ayaa midkan jooga hadda lagu cadfi. Litashkuruuhu, Ilaahay inaad ku shukrisaan, iyo walitakuuna khasladan oo maqaanimtan mucajalada ah oo la soo dedejiyey iyo fatxigan aayatan, aayad ay ku cibro qaataan inay u ahaato maqaanimtan la soo dedejiyey, lilmu'miniina, mu'miniinta aayad ay ku cibro qaataan inay u noqoto oo awoodda Ilaahay ay u deliishadaan iyo Ilaahay inuu jecel yahay iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa inuu u furaayo. Iyo wayahdiyakum, inuu Ilaahay idin hanuuniyo, siraadan, jid uu idinku hanuuniyo, jidkaasoo mustaqiiman toosan, yacni yudiimakum cala alhidaaya, hidaayada hadda waad haysaane inuu Ilaahay idin daa'im yeelow, jidkan haddaba aad ku socotaan ee toosan Inuu Ilaahay idinku daa'im yeelo subxaanahu wa tacaala. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha. Wa ukhraa icraabaad fara badanaa ku bannaan. Waxaa bannaan inaan ku cadafno maqaanima. Wacadakum allaahu maqaanima, Ilaahay wuxuu idin ballanqaaday khaniimooyin. Wa ukhraa, khaniimooyin kalena Ilaahay uu idin ballanqaaday, khaniimooyinkaasoo lam taqdiruu calayhaa, khaniimooyinkaas aadnaan awood u lahayn. Waxaa kaloo noo bannaan wa ukhraada inaan ka dhigno mubtada, khabarkiina jumlada soo socota aanu ka dhigno. Wa ukhraa wa maqaanim ukhraa, khaniimooyin kalena lam taqdiruu ma aadnaan awoodin calayhaa, khaniimooyinkaas awood uma aadnaan lahayn. Laakiin qad axaadallaahu, Ilaahayaa soo koobay, bihaa bitilka almaqaanim, khaniimooyinkaas Ilaaha idiin soo koobay mooye awood uma aadnaan lahayn. Khaniimooyinkaas kalena way idiin soo socdaan oo awooddiinna iyo kartidiinna iyo caqligiinna aadnaan ku furan karin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgii oo argagax Ilaahay quluubtooda uu ku riday, xoolahoodiina ay sidaa uga carareen, xoolahoodii ay sidaas uga carareen. Maqaanimtaas waxaa weeye waa maqaanimta dhici doona ghaswatu Banilmustaliq iyo Hawaasin iyo waa qabaa'il aad u awood badan, hubkooduna uu aad u badnaa. Ilaahay marka subxaanahu wa tacaala wuxuu ku nicmo sheegtay dadkii mu'miniinta ahaa inaysan awood u lahayn khaniimooyinkaas inay reer Banilmustaliq iyo Hawaasin ay ka qaataan, laakiin Ilaahay fadligiisa iyo ixsaankiisa Ilaahay cadabgii uu jebiyey. Wa ukhraa wa maqaanim ukhraa, khaniimooyin kalena lam taqdiruu ma adnaan awoodin calayhaa calaa tilka almaqaanim, khaniimooyinkaas awood uma adnaan lahayn. Qad xaqiiqe axaada allaahu, Ilaahayaa idiin soo koobay, bihaa bitilka almaqaanim, khaniimooyinkaas Ilaaha idiin soo koobay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiiran, mid awood u leh, oo ay ka mid tahay khaniimooyinkan aad ka baqayseen ciidankaa gaalada inaad ka heshaan oo Ilaahay si fudud gacantiinna Ilaahay uu soo geliyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walow qaatalakum, hadday idinla dagaalami lahaayeen, alladiina kuwii hadday idinla dagaalami lahaayeen kafaruu gaaloobay, kuwaan hadda sulxulxudaybiya iyo heshiiska aad la gasheen hadday soo jeesan lahaayeen oo heshiiskaa aysan geli lahayn, lawallawul adbaara, dabooyinkay jeedin lahaayeen. Kuwa naftooda sulxa aad la gasheen hadday idinsoo qaabili lahaayeen, Ilaahaa jebin lahaa subxaanahu wa tacaala, iyagoo idinka cadad badan oo ciidankooda uu badan yahay oo idinka hub badan, Ilaaha argagax ku ridi lahaa subxaanahu wa tacaala. Uma markay dabada jeediyaan, laa yajiduuna, ma helayaan, weliyan, mid arrinkooda tawalliya oo iyaga u dhowo maamula oo iyaga xanaaneeya ma helayaan, walaa nasiiran, mid u gargaara oo difaaco mu'miniinta ka difaacana ma helayaan, mar haddii Ilaahay khidlaan iyo hoog Ilaahay uu ku salliday subxaanahu wa tacaala. Sunnat Allaahi ka sunnati illaah, waxaan ku nasbinaynaa nascu lkhaafid. Sunnat Allaahi ka sunnati illaah, Ilaahay waddadiisii oo kale weeye. Sida habkaas gaalada Ilaahay ula dhaqmay, mu'miniintana nasriga Ilaahay uu siiyey, waa dariiqii Ilaahay weligiiba uu ku socon jiray subxaanahu wa tacaala. Allatii sunnadaasoo qad xaqiiqee khala tagtay, min qablu horay u soo tagtay. Sidaasaa Ilaahay dariiqaasuu weligiiba kula mucaamaloon jiray gaaladoo markay iskibriyaanba kibirkooda Ilaahaa jebin jiray subxaanahu wa tacaala. Mu'miniinta iyo ambiyada iyo muslimiintana sidaasuu Ilaahay nasriga u siin jiray weligiisba. Walan tajida, adigu ma helaysid, lisunnatillaahi, Ilaahay waddadiisii uu ku socon jiray, tabdiilan, beddelid u heli maysidoo mucaamaladii Ilaahay gaalada uu kula mucaamaloon jiray weligiiba cid beddeli kartaahi ma jirto. Sidaasuu Ilaahay kula mucaamaloonaa subxaanahu wa tacaala. Waa inuu mar walbaba dulleeyo, waa inuu Ilaahay hoog ku rido, waa inuu mu'miniinta Ilaahay cizi iyo sharaf mar walbaba Ilaahay uu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii kafa aydiyahum. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala dadkii gaalada ahaa ee nabigeenna u diiday sala allahu calayhi wasalam inuu soo cumraysto oo magaalada Maka Almukarama uu ku soo cibaadaysto, xumaantoodii iyo qabaa'ixdoodii iyo foolxumadoodii ayaa Ilaahay noo tilmaamaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aladii allihii wey kafa celiyey aydiyahum, gaaladii gacmahoodii, cankum xaggiinna ka celiyey.
Wa aydiyakum adinka gacmihiinniina celiyey, canhum gaalada xaggoodii ka celiyey, bibadni Makkata fii badni Maka, magaalada Maka caloosheeda, calooshaa dhexdeedana gacmahoodii idinkaga celiyey oo idinkaga laabay. Min bacdi an adfarakum, markuu Ilaahay idin guuleeyey ka bacdi ayuu gacmihiinni Ilaahay celiyey. Calayhim cadowgii gaalada dushoodana Ilaahay uu guul idinka siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo weyn ee Ilaahay dadka mu'miniinta Ilaahay ku mana sheeganayo. Nicmadan sababta ay ku dhacday waxay ahayd markii sulxul Xudaybiya uu dhacay oo heshiiskii la kala saxiixday oo heshiiskii uu dhammaaday, ayaa xumaatadoodii isla markiiba gaaladu waxay bilaabeen dhagar iyo khayaano oo mu'miniintii iyo nabiga ay dhagrayaan, ay khayaanayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Khayaanadaasna waxay ku dhacday, waxaa isi soo raacay 80 nin oo cadowgii gaalada ka mida. Waa 80kii ka socday dadkii hadda heshiiskii saxiixday oo heshiiskiiba uu qoyan yahayba. 80kaas marka waxay isku dayeen inay gaadaan rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ay dhibaateeyaan iyo asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam. 80koodii marka saxaabadii yaa soo qabtay, waa la soo qabtay 80kii nin oo cadowga ahaa. Rasuulkaa loo keenay sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka markii loo keenay waxaa la rasuulka Ilaahayow, haddoo saxiixii uu qoyan yahay ayay saxiixii ka baxeenoo ballankii iyo dhagartan iyo haddanay samaynayaan nimanka cadowga gaalada. Waxay doonayeen inay ku dhagraan, ay ku khayaanaan oo ku dhibaateeyaan, dadka mu'miniintana ay dhibaato ay u geystaan. Rasuulku marka wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dhagarta ewelba ahalay u ahaayeene, bilowgeeda iyo aakhirka dhagartaba iyaga xaggooda ha xigtee iska sii daayo yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Khiyaanada ha bilaabaan hana ku dambayso, iska daayo yidhi, waxba dhibaato ha gaarsiinina. Saasuu rasuulku u sii daayey sala allahu calayhi wasalam. Nicmadaas iyo foolxumadaa ay sameeyeen gaaladu ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay, wa huwa Ilaahay aladii allihii wey kafa reebay aydiyahum gaaladii cadowga ahaa gacmahoodii cankum xaggiinnii ka reebay oo markay doonayeen inay idin gaadaan Ilaaha idinka difaacay subxaanahu wa tacaala, ee dhagartoodii uma suurto gelin. Wa aydiyakum gacmihiinniina ka reebay canhum cadowgii gaalada, oo adinkana uu adinkii iska fasaxay oo iska manno sheegtay oo nabigu yidhi iska sii daaya sala allahu calayhi wasalam, si heshiiskaasi uu u dhaqan galo, maadaama heshiiskaasi bidaaya iyo bilow uu u yahay fatxu Maka, magaaladii Maka oo fatxigeediiba uu bilow u yahay heshiiskaasi. Bibadni Makata fii badni Maka, magaalada Maka caloosheedii, calooshaas dhexdeeda ayaa gacmihiinnii Ilaahay ku reebay subxaanahu wa tacaala. Min bacdi an adfarakum, Ilaahay markuu idin guuleeyey ka bacdi ayaa gacmihiinnii Ilaahay uu reebay. Waxaan ku tacalujinaynaa wa aydiyakum canhum, wa kafa aydiyakum canhum min bacdi an adfarakum, Ilaahay markuu idin guuleeyey ka bacdi ayuu gacmihiinnii reebay. Kafadaan ku tacalujinaynaa kaf. Calayhim cadowgii dushoodana Ilaahay uu idinka guuleeyey. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday bimaa shaygii, shaygaasoo tacmaluuna aad samaynaysaan, basiiran mid arkayuu Ilaahay ahaadoo markaad cadowga ku manno sheeganayseen ood sii daynayseen iyo acmaashiinoo dhan Ilaahay uu la socday, Ilaahay uu arkayay subxaanahu wa tacaala. Qabaa'ixdoodii marka maxaa ka mid ahaa? Qabaa'ixdoodii qaybo ka mid ah ayaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala cadowgii gaalada ahaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, hum kuwaas gaalada ah alladiina kuwii weeye kafaruu gaaloobay, gaalnimadoodiina aan ku sinanoo wasadduukum idinka celiyey can ilmasjid alxaraam, masjiduxaraamkii inaad ku cibaadaysataanna idinka celiyey oo idinka hor istaagay. Waalhadya, hadyigii iyo xoolihii la rabay xaramka in lagu gowracana hadyigaasna celiyey. Mackuufan xaal uu yahay hadyigaasi mid la xabisay oo loo diiday inuu xaramkiiba galo, oo xaramkii in lagu gowraco masaakiinta iyo fuqaradii sadaqadii loo wadana hor istaagay cadowgaas. An yabluqa can an yabluqa, waxaan ku nasbinaynaa nascu lkhaafid. An yabluqa can an yabluqa, hadyigaasi inuu gaarana ka celiyey oo ka xabisay maxillahu makaanu xalaaloobidiisii, meeshii la rabay in lagu gowraco waa xaramka, meeshii la rabay in lagu gowraco booskii Ilaahay ugu talagalay oo Ilaahay uu u jideeyey ayay ka celiyeen hadyigii uu waday rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana, maadaama xumaatadaa ay sameeyeen, walowlaa rijaalun rag ma ahaateene, raggaasoo mu'minuuna ee mu'miniina, Wa nisaa'un dumar ma ahaateene, dumarkaasoo mu'minaatun ee mu'minaad ah, raggaas iyo dumarkaasoo lam taclamuuhum adinku aadnaan garanaynin oo aadnaan oqoonin. Waxaan ka dhignay calima oo cirfaaniye ah, calima cirfaaniyaan macnaynay. Raggaas mu'miniinta iyo gabdhahaas mu'minaadka ahoo lam taclamuuhum aadnaan garanaynin oo inay mu'miniin yihiin iyo in kale aadnaan oqoonin, raggaas haddaysan maka joogi lahayn, gabdhaha mu'minaadka aysan maka joogi lahayn oo mustadcafiinta ah, an tada'uuhum inaad ku joogsataan mu'minaadkaas iyo mu'miniinta ma ahaateene. An tada'uuhum waxaan ka bedelaynaa rijaaluntii hore, walowlaa rijaalun rag ma ahaateene, an tada'uuhum ma ahaateene, inaad mu'miniintaa ku joogsanaysaan oo seefihiinna iyo warmihiinna iyo fallaarihiinnu ay gaarayaan oo dilaysaan ka cabsigeeda ma ahaateene, oo fa tusiibakum markaas ay idin asiibayso minhum mu'miniintaas xaggooda markaad dishaan ood laysaan macaratun cadho ay idinka asiibayso ma ahaateene iyo ceeb. Macara waxaa laga soo qaatay min cara albaciiru, ratigiyaa cadhoobay. Mufasiriinta ku fasiraaya bimacna alithmi ama bimacna alcaybi waa min baabi tafsiiri laazim, waxaa la yidhaha tafsiir laazim, laakiin tafsiir lugawiya ma aha. Tafsiirka ereyga luqadiisa waxaa weeye macara cadho weye, cadho, laakiin cadhada waxaa ka laazimaya ceeb iyo dembi, ceeb iyo dembi. Marka waxaa loola jeedaa uun waa dembiya idinka soo gaaraya iyo ceeb. Oo fa tusiibakum markaa ay idin asiibayso minhum mu'miniintaas aad layseen adinkoon ka warqabin oon ogeyn, magaaladii Maka haddii dagaal idinkugu fasixi lahaad ku dagaalami lahaydeen, mu'miniinta mustadcafiinta aad layn lahaydeen, markaas waxaa idin soo gaari lahaa macara, cadha idin asiibi lahayd. Oo waxaa loola jeedaa bimacna alcaybi waalithmi, ceeb iyo dembiyaa idinku dhici lahaa markaas. Bikayri cilmin, cilmi la'aan xaal aad ku sugan tihiin ayaa ceebtaas iyo cadhadaasi idin gaari lahayd idinkoon ka warqabin. Saas ma ahaateene oo arrimahaasi dadkaas mu'miniinta ahaa loo turi oo loo naxariisanaa ma ahaateene, lamaa kafa aydiyakum, gacmihiinna Ilaahay maba reebeenba ee wuxuu idinku fasixi lahaa magaalada Maka inaad dagaal ku qaadaan, laayo oo cadowga iska celiya ayuu Ilaahay idin dhihi lahaa subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa laga fahmi qofka muuminka ah xushmada uu leeyahay, xushmada Ilaahay agtiisa dhiiggiisa uu ku leeyahay. Maadaama dagaalkii magaalada Maka Almukarama xilligii Sulxul Xudaybiya uu dhacayey, sababta loo joojiyey dagaalkaasba wuxuu ahaa dad mustadcafiin ahoo mu'miniin ah iyo gabdho mu'minaad ah ee magaalada Maka Almukarama deganaa ayaa waxaa laga baqayey seefaha muslimiintu inay gaaraan oo dadka mu'miniinta meesha lagu laayo inta loo maleeyo dad gaalo ah oo lagu khaldanmo. Sidaas awgeedu u dhacay Sulxul Xudaybiya, loo joojiyey dagaalkii Maka Almukarama inuu nabigu ku qaado sala allahu calayh wasalam. Taasi marka waxay ku tusinayaan qofka muuminkaa sha'nigiisu inuu Ilaahay agtiisa uu ka weyn yahay, dhiigga muuminku Ilaahay agtiisa inuu ka weyn yahay subxaanahu wa tacaala. Walowlaa rijaalun rag ma ahaateene, raggaasoo mu'minuuna mu'miniin ah, wa nisaa'un dumar ma ahaateene, dumarkaasoo mu'minaatun mu'minaad ah, raggaas iyo haweenkaasoo lam taclamuuhum aadnan garanaynin wax ay yihiin, an tada'uuhum ma ahaateene, inaad ku joogsanaysaan mu'minaaddaas ma ahaateene, oo fa tusiibakum markaas ay idin asiibaysa idin gaarayso minhum mu'miniintii aad dhibaatada gaarsiiseen xaggoodii macaratun cadho ay idinka asiibayso, oo yacni ceeb iyo dembi oo idinka asiibayo ma ahaateene, bikayri cilmin cilmi la'aan xaal aad ku sugan tihiin, idinkoon ka warqabin ceebtaas oo idin soo gaarayso ma ahaateene, lamaa kafa aydiyakum gacmihiinna Ilaahay ma celiyeenoo magaalada galu Ilahay idin dhihi lahaa subxaanahu wa tacaala. Liyudkhila allaahu fii raxmatihi man yashaa. Facala Ilaahay wuu sameeyey kafa alaydi, gacmahaas uu laabay oo magaaladii inaad gashaan Ilaahay uu idiin diiday, arrinkaas Ilaahay wuu sameeyey. Muxuu Ilaahay u sameeyey? Liyudkhila allaahu, Ilaahay inuu geliyo fii raxmatihi naxariistiisa, naxariistaa dhexdeeda man ruux Ilaahay inuu soo geliyo, ruuxaasoo yashaa'u Ilaahay uu doonayo. Asbaabta kaleoo magaalada Maka Almukarama xilligii Sulxul Xudaybiya uu dhacayey magaalada in loo galo Ilaahay uu u diiday, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, Ilaahay wuxuu rabaa dad xilligaas gaalo ahaa inuu Ilaahay mu'miniin ka dhigo oo naxariistiisa Ilahay uu soo geliyey subxaanahu wa tacaala. Wa ficlanna sidaas way dhacdayoo Magaalada Maka Almukarama dad jabaabiraahoo joogi jiray oo waaweynaayo kufriga ku fogaaday way soo islaameen xilligii cahdigii sulxigu uu socday, xilligii heshiisku socday ayaa dad badan oo magaalada Maka Almukarama ee gaalo waaweyn ahaa ayay soo islaameen oo naxariista Ilaahay ay soo galeen subxaanahu wa tacaala. Marka laba sababay aayaddu noo sheegiyo, dadka mu'miniinta ah oo mustadcafiinta ah in la xaq dhowrayo waa sabab. Sababka labaadna waxa weeye dad kaloo gaalo ah ooy dhici karto xilliga sulxulxudaybiya uu socdo inay iyaguna diinta ku soo biiraan ay soo islaamaan. Low tasayaluu, Ilaahay wuxuu yidhi hadday soocmi lahaayeen muslimiintaas, dadka mu'miniinta ah ee mustadcafiinta ah ee magaalada Maka lagu haystay, dadkaas hadday gooni u soocmi lahaayeen, lacadabna aladiina kuwii waan cadaabi lahayn kafaruu gaaloobay oo minhum kuwaas cadowgaa ka mid ah waan cadaabi lahayn, cadaabanaan cadaabi lahayn, cadaabkaasoo aliiman naftooda xanuunjiya, oo yacni adinkaan idinku sallidi lahayn, adinkaan idinku sallidi lahayn. Dadka mu'miniinta haddii magaalo gooniya ay deganaan lahaayeen oo gaalo saafi ah magaaladii ay joogi lahaayeen, waan idinku sallidi lahayn si yacni gacmihiinna Ilaahay ugu cadaabo subxaanahu wa tacaala. Id wakhti ayaan cadaabi lahayn, waxaan ku tacallujinaynaa lacadabnaa. Id wakhti ayaan cadaabi lahayn jacala aladiina kuwii ay yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda dhexdooda ay yeeleen alxamiyata santaag iyo kibir, qalbigoodii waxaa ka buuxsamay kibir iyo santaag. Xamiyata aljaahiliyati, xamiyata aljaahiliya, xamiyata almillati, diintii santaaggeedii ay quluubtooda yeeleen, milladaasoo aljaahiliyati jaahilnimada loo nisbeeyey, waa milla alkufriya, diintii ay haysteenoo nifaaqa iyo kufriga iyo jaahilnimada ku salaysnayd, taasaa waxay ku kalliftay inay santaagaan ay kubraan. Maxaa yeelay kibirka mar walbaba wuxuu ka yimaadaa jahli, jahli iyo diin la'aanuu kibirku ka yimaadaa mar walbaba. Id wakhtiyaan cadaabi lahayn jacala aladiina kuwii ay yeeleen kafaruu gaaloobay fii quluubihim quluubtooda alxamiyata santaag ay yeeleen iyo kibir iyo isla weyni iyo qabweyni, xamiyata aljaahiliya, xamiyata almillati, diintii qabweynideedii iyo santaaggeedii ay quluubtooda yeeleen, milladaasoo aljaahiliyati ee jaahilnimada loo nisbeeyey. Kufri iyo jaahilnimadoodii waxay ku kalliftay inay san taagaan. Marka maadaama ay san taagayaan oo sidaa ay u kibriyayaan, waan idinku sallidi lahaynoo waan cadaabi lahayn, laakiin mu'miniintaasaan u turaynaahu, mu'miniinta ku dhex nool oo iyaga ku dhex jira ayaan u turaynaahu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Xamiyadan iyo kibirkan iyo santaaggan ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, markii nabigeennu sala allahu calayhi wasalam uu ka soo tegey magaalada Madiina Almunawara isagoo doonaya inuu soo cumraysto, cumradii ka hor istaageen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waa kibir iyo qabweyni. Midda kale haddana waxay ku andacoodeen markii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, annagu dagaal uma soconno, cibaado iyo cumraannu u soconnaa, hub ma wadaneenna daaye. Markii rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaaheen annagu waxaanu diidaynaa Carabta kale inay maqlaan oo yidhaahaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam si nabadgelyo ah ayuu isaga soo cumraystay magaaladii Maka Almukarama. Marka waxaan rabnaa dad wax diidi kara, go'aan leh, carabtu inayna maqlaan oy ku sheekaystaan dad wax diidi kara oo go'aan leh inaannu nahay. Saas awgeed sanadkan iska laabo, sanadka soo socda amarkeenna iyo fasaxeenna ad ku soo geli, iska soo cumrayso. Arrintaas marka waxaan rabnaa dadka dhegahooda dhan inay ku dhacdo. Oo nimankii nabigii dhammaan sala allahu calayhi wasalam ayay hor istaageen, waxayna mu'miniintii iyo muslimiintii amar ku siiyeen sanadka dambe inay soo cumraystaan. Kibirkaas iyo santaaggaasay sidaa u sameeyeen iyo qabweynida. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey sakiinatahu xasilloonidiisii calaa rasuulihi rasuulkiisii sala allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay xasillooni ku soo dejiyey. Wa cala almu'miniina mu'miniintii dushoodana Ilaahay xasillooniyuu ku soo dejiyey. Wa alzamahum, mu'miniintii Ilaahay wuxuu laasimiyey kelimata taqwa, kelimada alla ka cabsiga, waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ayaa loola jeedaa kelimatu taqwa. Maxaa yeelay kelimaadka Ilaahay looga cabsado waa kelimada ugu weyninka badan, kelimatu tawxiid. Kelimadaasaa Ilaahay laasimiyey. Wa kaanuu waxayna ahaadeen mu'miniintu axaqa kuwa ku xaqnimo badan bihaa bikelimati taqwa, kelimadaa taqwadana kuwa ku xaq leh ayay ahaadeen.
Wa ahlahaa, kelimadaas ahalkeedana way ahaadeenoo dad ahal u ah kelimadaas in la laasimiyo oo qalbigooda lagu sharxo oo ay ku dhintaan ahalay u yihiin, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa lima talaca fii quluubihim min asidqi fi alcubuudiyati waalwafaa'i bilcahdi waalikhlaas. Ahalay u yihiin marka Ilaahay leeyahay, quluubtoodiiuu Ilaahay idilaacay, qalbigoodiiuu Ilaahay daalacday, wuxuu ogaaday inay kelimadaas ahal u yihiin asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, bikulli shayin, shay kasta, caliiman, midku cilmi leh, oo cilmiga Ilaahay wuxuu ku ogaaday inay kelimadaas ahal u yihiin mu'miniintii garabka nabiga taagnayd sala allahu calayhi wasalam. Laqad xaqiiqe sadaqa allaahu, Ilaahay waa run sheegay, rasuulahu, rasuulkiisa waa u run sheegay sala allahu calayhi wasalam. Alru'yaa, ru'yadii uu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay waa uga run sheegay. Bilxaqi, xaq xaal ay ku dheehnayd ru'yadaas, ru'yadii xaqa ahayd Ilaahay waa uga run sheegay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yacni hadda ka horaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ru'yooday iyadoo la leeyahay masjidulxaraamaa tege, adiga iyo asxaabtaadu adinkoo Aamina oo cidna aadnan ka cabsanaynin iska soo cumraysanaya ayaad gelaysaan masjidulxaraam, Kacbada si nabadgelyaa u dawaafaya. Ru'yadaasuu rasuulku asxaabta u sheegay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa markii sulxulxudaybiya uu dhacay oo rasuulku uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waa nala ka celiyey, waa nala ka hor istaagay cumradii, waanu laabanaynaahoo meeshanaan isaga xalaal noqonaynaa, kabacdina magaalada Madiina almunawaraan u laabanaynaa, uu nabigu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa saxaabo badan waxay yidhaaheen, rasuulka Ilaahay, aawo ru'yadaad noo sheegi jirtay? Sow nama dhihi jirin magaalada Maka Almukarama waan gelaynaa, Kacbada waan dawaafaynaa, waan cumraysanaynaa, si nabadgelyaahoo deganaan ku cumraysanaynaa, sawdigii noo sheegay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam? Markaasuu rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, sanadkan weeye miyaan idin idhi? Sanadkan ayaa arrintaasu dhacee miyaan idinku idhi? Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala ru'yada waa iga run sheegi doonaa, addoonkii Ilaahayaan ahay, rasuulka Ilaahayaan ahay, ru'yadaasina waa xaq, laakiin waa sanadka kale, sanadka kale weye rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Ru'yadaasi maxay ahayd? Latadkhulunna, waad gelaysaan oo waad gelaysaan, almasjida, masjidka ayaad gelaysaan, masjidkaasoo alxaraama la xushmeeyey, in shaa allahu, Ilaahay hadduu doono masjidulxaraam waad gelaysaan, aaminiina xaal aatiin kuwa Aamina, muxalliqiina xaal aatiin kuwa xiiranaya, ru'uusakum, madaxyaalkiina xiiranaya, wa muqasiriina xaal aatiin kuwa gaabsanaya oo madaxa gaabsanayo sidaa isaga soo cumraysanaya, laa takhaafuuna, xaal aadnaan cidna ka baqaynin ayaa sidaa isaga soo cibaadaysanaysaan oo ku cumraysanaysaan. Fa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, fii sulxi alxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya, Ilaahay wuxuu dhexdiisa ku ogaaday maa shay, shaygaasoo lam taclamuu, adinku aadnaan ogeyn. Heshiiska Xudaybiya waxaa ku jiray qodobo aad dhibsanayseen, laakiin aadba dhibsataane Ilaahay wuxuu ogaa waxaadnaan ogeyn oo sulxulxudaybiya inay maslaxada idin noqon doonto, heshiiska sulxulxudaybiya inuuba maslaxo idin noqon doono ouba ka mid noqon doono asbaabu fatxi Maka almukarama, taasuu Ilaahay ogaaday subxaanahu wa tacaala. Fa calima, Ilaahay wuxuu ogaaday, fii sulxi alxudaybiya, heshiiska Xudaybiya dhexdiisa Ilaahay wuxuu ka ogaaday maa shay, shaygaasoo lam taclamuu, adinku aadnaan ogeyn. Fa jacala, Ilaahay wuxuu yeelay, min duuni daalik, kaa sokadiisa Ilaahay wuxuu yeelaba, fatxan, furid, fatxigaasoo qariiban ee dhow, oo waa kii Khaybaraba Ilaahay idin furay subxaanahu wa tacaala. Intii Makadii aad rabtaan inaad furataan, Makadii aad u socoteen ood gelayseen, Ilaahay wax ka sokeeya buu Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala. Waa fatxu Khaybara, waa Khaybaradii iyo khaniimooyinkii faraha badnaa ee Ilaahay uu ka siiyey subxaanahu wa tacaala. Huwa Ilaahay aladii, allihii wey, arsala rasuulahu, rasuulkiisa soo diray, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, bilhudaa, hanuunin la soo diray, wa diini alxaqi, diintii xaqa ahaydna la soo diray. Muxuu la soo diray? Liyudhira, rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu muujiyo oo Ilaahay uu xoojiyo, hu, diinkaas xaqa ah, cala addiini, diinka uu ka xoojiyo, ka sara mariyo, kullihi, kulli diin, adyaanta baadilka ah iyo diimaha baadilka ah oo la sheeganayo kulligood in diinta islaamka uu ka sara mariyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam oo dacwadiisa iyo juhdigiisa uu uga sara mariyo, saasuu Ilaahay la soo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wa kafaa billaahi, Ilaahayana ku filan, shahiidan min shahiidin, mid markhaati fura Ilaahay isagaa ugu filan rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Hadday cadowgu diidaan Risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabinimada nabiga ay inkiraan, Ilaaha u markhaati ah subxaanahu wa tacaala rasuul xaqa inuu yahay. Muxamadun rasuulullah. Aayaddan Ilaahay wuxuu ku ammaanaa asxaabta nabigeenna sala allahu calayhi wasalam iyo fadliga iyo qiimaha ay ku leeyihiin Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Muxamedun, nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay wuu. Waaladiina kuwii macahu rasuulka micigiisa ahaaday sala allahu calayhi wasalam oo asxaabtiisii ah, ashiddaa'u kuwa ad adag calalkufaari, gaalada ku ad adag, ruxamaa'u kuwa naxariista weeye, beynahum dhexdoodana isku naxariista. Sifaadkaasaa Ilaahay asxaabta ku ammaanay. Waxaa weeye gaalada, cadowga gaaladana way ku ad adag yihiin maadaama cadowgii Ilaahay ay yihiin subxaanahu wa tacaala. Dhexdoodana way isku naxariistaan, way isku dhimriyaan, way isku tawaaducaan. Waxaa tilmaamahooda ka mid ahaa taraahum waad aragtaa asxaabta nebiga sala allahu calayhi wasalam rukacan xaal ay yihiin kuwa rukuucsan, sujadan xaal ay yihiin kuwa sujuudsan. Maxayna cibaadadaa ula jeedaan? Yabtaquuna xaal ay raadinayaan, ay rukuucsan yihiin, ay sujuudsan yihiin, fadlan fadli ay raadinayaan, min Allahi Ilaahay xaggiisana ay fadli ka raadinayaan, wa ridwaana raalli noqoshana Ilahay ay ka raadsanayaan. Cidna weji ugama rabaan, cidna sumcad ugama rabaan, cidna ridihiisa ma rajaynayaan, Ilaahay ridihiisa bisay rajaynayaan subxaanahu wa tacaala. Tilmaamaha asxaabta nabigeenna saasay ahaayeen sala allahu calayhi wasalam. Siimaahum calaamadooda dad ahlu cibaado ah oo Ilaahay ridihiisa raadinaya inay yihiin waxaa calaamaya astaan u ah, astaantooda iyo calaamadoodu fii wujuuhihim wejiyaalkooda dhexdooday ahaatay. Wejigooda markaad fiirisid ayaa waxaa kugu soo dhacaya xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay bini aadamka waxaa ugu khayr badan qofkii Ilaahay ku xasuusiya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay cibaadada aathaar iyo astaan iyo raadad ayay leedahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejiyaalka dadka mutacabidiinta ah oo Ilaahay caabudah wejigooda Ilaahay uu ka muujiyo, taasoo ah khushuuca raadkiisa, nuurka macnawiga ah qofka wejigiisa ka muuqanaya, raadadkaasaa ka muuqanayay wujuuhdii asxaabtii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Siimaahum astaantooda iyo calaamadooda aad ku garanayso fii wujuuhihim wujuuhdoodu ahaaday, min athari sujuudi liajli athari sujuud, sujuudka astaantiisa dartiis ayay calaamadaas sidaa u ahaatay. Astaantii sujuuddaa wejiyadooda ka muuqda. Daalika wasfigaas, tilmaanta sidaas asxaabtii loo soo tilmaamay inay yihiin dad rukuucsan, sujuudsan, Ilaahay ridihiisa raadiya, calaamaday astaanta wanaaggu wejigooda uu ka muuqdo, wasfigaasu mathaluhum asxaabta tilmaantoodii wey fi towraati, towraadda dhexdeedana lagu tilmaamay. Qur'aankan ka hor, qur'aankan iskaba dhaafe, kutubtii horeoo samaawiga ahayd ayaa sidaas loogu tilmaamay asxaabta nabiga sala allahu calayh wasalam. Kitaabkii Towreed ayaa sidaa ku qoraa. Wa mathaluhum asxaabta rasuulka sala allahu calayh wasalam tilmaantooda fil injiili, kitaabkii injiilka ahaa dhexdiisa lagu tilmaamayna, ka zarcin abuur oo kale wo, abuur soo dhashay oo kale wo, zarcigaasoo akhraja soo saaray shad'ahu mataankiisii soo saaray. Yacni barwaaqadii inta ka badatay ayuu mataaneeyey. Geeliyaa laba, yani waxaan leeyahay geedkiiyaa laba sabuul iyo saddex iyo afar hal mar isla dhalay, waa mataaneeyey. Shadiga waxaa la yidhaha haddii miro fara badan geedku uu xambaarsan yahay. Zarcigaasoo akhraja soo saaray oo bixiyey shad'ahu mataankiisii, waa mataaneeyey siduu u dhalay barwaaqada uu joogo. Fa aazara shad'igii sabuulkii mataanka ahaa wuxuu xoojiyey hu zarcigii. Sabuulkii markuu mataaneeyey geedkii waa xoogsanaahoo geedkii awooduu yeelanaa. Fastaklada zarcigii oo geedkii ahaa wuu qiro weynaaday, geed xoog lahoo qiro weynuu noqday. Fastawaa geedkii oo zarcigii ah wuxuu sinaaday uu ku istaagay calaa suuqihi shanshooyinkiisii ayuu zarcigii ku istaagay. Maxaa yeelay geedka haddii sabuullo fara badan uusan xambaarsanayn oo tusaale ahaan keligiis uu geedku meel taagan yahay, balkaas waxaa dhici karta dabaylaha yaryar inay iska tuuraan oy dhinac u ridaan. Laakiin hadduu mataaneeyo qiruu yeelana, awooduu yeelana, bixasabi mar walbaba intuu dhalo oo sabuulkiisu la eg yahay Ayaa geedka majintiisa iyo xooggiisana nafaqa uu qaadana. Geed xibin leh oo nafaqo buuxda qaata ayuu isaguna noqonaa geedkii. Sidaas waxaa lagu tilmaamay asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam kitaabkii Injiil. Maxaa marka tashbiihaasi muxuu yahay? Zarciga waa la ogyahay, markii hore wuxuu ka soo bilowday hal xaboo dhulka lagu riday. Halkii xaboo dhulka lagu riday geeduu noqday, baluu noqday, waa soo baxay. Geedkiiyaa haddana mataano badan dhalay, sabuullo fara badanuu dhalay. Ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, asxaabta rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa geedkaasoo kaleoo marka hore waxay ku bilaabanayaan min qila, yaraanay ka soo bilaabmayaan. Hal ninaa soo islaamaya, labay noqonayaan, tobanay soo noqonayaan, boqolay noqonayaan, ilaa islaamkii uu ka xoogaysto oo geed weyn oo la harsado ay noqdaan asxaabtii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Geed weyn oo itaal leh oo xibintiisa iyo suuqiisa aan la ruxi karin ilaa ay ka noqdaan asxaabtii rasuulka sala allahu calayh wasalam. Say isu soo tarayeen oy u soo xoogaabayeen, yacni quwa macnawiya wa jismiya ayaa ilaahay ku kulmiyey subxaana wa tacaala. Quwo macnawiya oo iimaankooduna xoogu lahaa, quluubtoodu itaalay lahayd, xagga jismigana ilaahay itaaluu siiyey, xagga cadadkana ilahay waa ka badiyey subxaanahu wa tacaala. Fastawaa, geedkii wuu sinaado, bimacnaa wuu ku istaagay geedkii, calaa suuqihi. Suuqihi waa jamcu saaqin. Calaa suuqihi, geedkii shanshooyinkiisii, shanshooyinkiisii yacni xibintiisii uu ku istaagaa loola jeeda. Yucjibu, zarciga noocaas u baxay oo sidaa u mataaneeyey oo awoodda yeeshay, zarcigaasi wuxuu cajab geliyaa azuraaca, beeralayda, dadka beeralaydaahoo abuurtay ayuu cajab geliyaa. Markuu sidaas geedku u mataaneeyo oo sabuulku uu sidaa u mataaneeyo oo itaalkiisu intaas uu la ekaado, beeralayda waa ku farxan. Maxaa yeeley waxay og yihiin miro badan inay ka guranayaan, miro badan inay ka guranayaan. Facala, ilaahay waa sameeyey saxaabadii awooddaas iyo cadadkaasuu ilaahay u yeelay. Muxuu cadadkaa ilaahay ugu yeelay? Liyagiida, ilaahay inuu ciilo, bihim, asxaabta rasuulka sala allahu calayhi wasalam, alkufaara, cadowga gaalada inuu ilaahay ku ciilo ilaahay rabaa. Waxa ilaahay cadadka ugu badinaa asxaabta oo awoodda iyo itaalka ilaahay uu ugu yeelayo waxa weeye cadowga gaalada in ilaahay ciil uu ku rido. Maxaa yeelay mar walbaba markay arkaan cadowga gaaladu cadadkii saxaabadoo sii kordhaaya, iyagoo sii badanaya, iimaankoodu uu sii xoogaabayo, iyaguna waa sii shuuqayaan oo ciilay la sii shuuqayaan. Wacada allaahu, ilaahay wuu ballanqaaday, aladiina kuwii ilaahay uu ballanqaaday, aamanuu, ilaahay rusushiisa rumeeyey, oo wa camiluu, camal falay, assaalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay, oo minhum, asxaabtaas ka mid a, makfiratan, dembi dhaaf ayuu ilaahay u ballanqaaday, iyo wa ajran, ajir, ajirkaasoo cadiiman ee weyn. Saasuu ilaahay u ammaanay asxaabtii nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Allah subxaana wa tacaala.